Sidoo kale saraakiisha la wareegay amniga magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa iyana kulamo la qaatay mas-uuliyiinta gobolka, waxayna sidoo kale kulamo gaara la yeesheen shacabka ku nool magaalada Doolow kadib markii ammaanka Doolow lagu wareejiyey ciidanka dowladda Soomaaliya. Kulankaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo iyo taliyaha ciidamada.
Waa mahadsan yahay taliyaha xasilinta. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gudoomiyaha gobolka Cusmaan Nuur. Waxaan kusoo dhaweyneynaa taliyaha ciidanka qalabka sido Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Doolow, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, culimada, maamulka waa u dambaysiina ayaga maamulka, waxaan idinku salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan hortaaganahay shacabka reer Doolow ee nabadda jecel. Shacabka reer Doolow ee dowladnimada jecel. Shacabka reer Doolow ee jecel calanka Soomaaliya. Waxaan tegey gobollo badan, tuulooyin badan oo Soomaaliya ah, weli ma arag shacabka reer Doolow shacabka dowlad jecel. Runtii safarkayga xitaa qorshaha iguma jirin inaan intaan joogo, laakiin markaan arkay shacab saan dowladnimada iyo ciidanka iyo qarannimada u jecel, Doolow waaba ka dhaqaaqi waaye. Waxaan rabaa shacabka reer Doolow si ay dowladnimada iyo qarannimada iyo calanka u jecel yihiin inay dowladda Soomaaliyana ugu abaalgudi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan gudbinay fariimo badan oo aan u gudbinay dowladda Soomaaliya oo ah waxyaaba ay u baahan yihiin shacabka reer Doolow oo asaasiga ah, sida caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha noocaasa in laga taakuleeyo. Dowladda Soomaaliyana way ballan qaaday, sida ugu dhaqsiyaha badanna way imaan doonaan wasaaradii caafimaadka, wasaaraddii gargaarka, wasaaraddii waxbarashada hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaad ogaataan ciidanka idiin yimid waa ciidamadii special forceska ahaa ama ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee lahayd dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya uu lahaa. Waa ciidankiinni, idinkaa iska leh, waa wiilashiinni, waa walaalihiin. Ha ka cararina, u soo dhowaada. Ani markaan waddada soconayo, markaan arko qof shacaba oo u istaago, runtii qalbiga ay xanuuna. Ma jecli aniga in laiga istaago, waxaan jeclahay inay ii soo dhawaataan. Tuutaha aan wadanno iyo qoriga aan wadanno ma laga yaabo in laydinku dhibaateeyo. Noo soo dhowaada, ha naga cabsanina, noo imaada, waxba idima yeelayno. Wiilashiinnii aan nahay, ciidankiinnii aan nahay, ma nihin ajaanib. Haddaan ka nimid Xamar ama meelo kale aan ka nimid, hasdhihina ciidanaa idin yimid. Annagu waxaan nahay ciidanka Soomaaliyeed. Degmo kasta iyo tuulo kasta oo Soomaaliya ah waa tegaynaa, waa tegi jirnay. Doolo waan nimid, meelo kale waa tegaynaa. Sidaas darteed marka ha ka cabsanina tuutaha, ha ka cabsanina qoriga, u soo dhowaada, la damaashaada, farxadda la qaata. Waa ciidankiina, waxba idinkama dhibaayaan. Dhallinyarada Doolow waxaan siin doonaa fursado. Meeshaan waxaan ka furi doonaa dugsiyo tababar si ay ciidanka ugu biiraan intii jecel. Maanta oo idinla hadlaayo waxaa la furay dugsigii tababarka militariga. Ciidamadii hore meeshaan u joogay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la qarameeyey, ee nambarka ciidanka helay, ee xuquuqda dowladda helay, maanta tababar baa u bilaabmay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waan ku xijinaynaa in dhallinyarada Doolow ee ciidanka jecel ee dowladnimada jecel ayaguna ay fursad u helaan inay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka dadka Doolow inaad gacmaha isqabsataan, ilaashataan nabadda. Nabadda wax ka qaalisan ma leh. Degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya ee colaaddu ka jirto waad aragtaan, waad ka fiirsataan TV-yada dhibaatada ay haysata. Dhibaatadaas idinka idinma haysato, Ilaahay mahadiis. Waa inaad ilaashataan oo ku far adeegtaan. Nabadda wax ka qaalisan ma leh. Nabaddaa wax ku tihiin, nabaddaa idiin wanaagsan, nabaddaad ku nooshihiin. Maanta inaad waxaad cunto weyso iyo inaad nabad weyso, waxaad daran inaad nabad weyso. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Saas darteed shacabka Doolow, dhallinyaro, haween, odayaal, culimo, ilaashada nabadda, ku dheganaada. Meeshan haddii ay ka jiri jirtay in qoriga iyo dharka laysku caburiyo, way dhammaatay. Laydinkuma caburin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.